Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta aad baan idinkaga mahad celinaya waraysiga aada iga qaadaysaan. Horta waxaan aada uga xumahay dadkii wax ku noqday ama ku dhintay ama ku dhaawacmay magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay. Aad baan maaragtay uga xumahay, waa u tacsiideynaya. Marka intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu badiyaa in maaragtay caafimaad degdega uu siiyo. Wax cusub ama dhagayga ku cusub ma aha Muqdisho wax ka dhacay, sababtoo ah aniga kuga hadlaya oo muslim ahaa ayaa ku dhaawacmay oo xabado badan laygu dhintay, Ilaahay baa iga badbaadiyey ina fududeeyey. Marka waxaan Rabbigay ka rajeynayaa in dadka ummadda dhibaateynaya ama dadka ummadda intaas xabadda iyo qaraxa iyo badada daba jooga dadka ka qabto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dadka xabadda un bay arkaane, waxaan aaminsanahay inta la dhibaateeyey in intaas xabad wax ka badan inta lagu hayo, intaa telefoon loo diriya hanjabaada. Aniga intaas telefoon baa laisoo diriya hanjabaada, laakiin waxaan ogahay Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax dila. Qof bini aadana wax waa tuuri karaa, laakiin nafta Rabbi waa qaada, bini aadankana abuura, bini aadankana geliya. Iyadoo intaas waxba lagu dhuftay Ilaahay iga badbaadiyey. Qofkii tiisi Ilaahay u qorayna waa haddii Ilaahay ku run yahay waa tegaya, de waktigiisii baa dhamaaday.
Waa gartay. Afhayeenkii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaad soo noqotay. Muqdisho wax badan baad ka og tahay. Tan iyo intaa kadib Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo, dilal qorsheysan, weeraro loo geysanayo xarumaha dowladda, xarumaha shacabka. Maxaa is leedahay tan iyo intaasi Muqdisho waa ay uga degi la'dahay qaraxyada iyo dilalka magaalada ka dhacaya? Maxaa is leedahay sabab u yihiin?
Wallahi de wax badan inaan anigu hadda aan iclaamiyo ama aan sheego ama aan sharaxo anigu diyaar maahay, laakiin waxaan ogahay Muqdisho waxa qasaya Al-Shabaab oo keliya maaha, Al-Shabaab oo keliya maaha. Haddii ay ku run yahay dowlado badan oo aan Al-Shabaab ahayn baa Muqdisho qasaysa, waan anigu carabaaday, waan ogahay qorshahooda, aan ogahay Al-Shabaabka laftigooda aanan wada shaqeyn oo qaarkood ay calooshooda u shaqaystayaal yihiin oo ay meesha lacag u galeen, qaarna ay dowlado u shaqeynayaan. Hataa hal dowlad maaha, dowlado kala duwan oo fara badan bay u shaqeynayaan. Waa ogahay, waana la socdaa, waana ila soo wici jireen, waana ila hadli jireen, qaarkood runta bay ii sheegeen. Marka waxa qasaya Soomaaliya wiilasheeda la khaldayo oo lacagaha lagu waaya maahane, banaanka laga qasaya Soomaaliya. Waxa qasayana waa dowlado adiga ku wen yahay banaanka waana anigu ogahay, haddase aan anigu aanan magacaabeyn ama aanan tilmaanayn.
Waa garta. Marka sidee bay kula tahay waa laga qaban karaa dhibaatooyinkan qaraxyada? Maalin walba dad baa ku dhimanaya, maalin walba qaraxyaa Muqdisho ka dhacaya. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya, dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliyana ilaa hadda ku guuleysan layihiin in la xakameeyo qaraxyadan dadka badan ay ku dhinteen. Marka maadaama tahay khabiir xagga amniga, maxaa is leedahay wax waa lagu qaban karaa arrimaha Muqdisho xagga nabadgelyo xumada iyo qaraxyada joogtada ah ee ka dhacaya magaalada?
Wallahi wax ka qabashadeedu aada bay ugu adag tahay. Dhibka jira waxay tahay, haddii waxa hore loo yiri nin buka boqol u tagatimeed cunti. Dhibka jira waxay tahay dowladda hadda federaalka oo Xamar ka tiraysa waa dowlad shaqeynaysa, aad baan ugu taageersanaya una soo dhaweynaya haddii ay ku run yahay. Intii aan maraynay bay marayaan. Waxa culayska dhibaatada ku hayana anigu waxaan aaminsanahay inaysan ahayn wiilashayada haddii ay ku run yahay Xamar jooga ama Muqdisho jooga ama koonfurta Soomaaliya jooga. Waxa qasaya dhibaatada wada waa dowlado aynu ognahay. Waxaan u badanayaa inay yihiin dowladaha anaga dowlka naga ah oo qaarkood aanu aaminay markii hore, aaminsanahayna inaysan dhab ka ahayn qaabkay u shaqeynayeen, iyagu rabitaankooda kuma shaqeynayeen, dowlado kale ka shisheeyey, ka dambeeyey oo westernka ama dowladaha reer galbeedka ayaa ka dambeeyey. Haddii dowladaha reer galbeedka ay faraha naga qaadaan oo ay gacmaha kala baxaan Soomaaliya, wax badan baa hagaagaya. Annagu waa fahmaynaa.
Dadku waa dadka iyagii, xataa kuwa Shabaabka sheeganaya laftigoodaanu maalin walba wada hadlayno, ma foga, laakiin dhaqaala meesha yaala. Anigu rag aan wada hadli jiray baa waxaa sheekay wiil waa aniga lacag baa igeliyeen meesha, intooda badan saas ku leeyihiin. Marka lacag baa loo qaybinaya, waxa qaybinayana maahan Soomaali, waa dad aan Soomaali ahayn oo wadanka dibadiisa jooga.
Waa gartay. Inta badan waxaa la yidhahdaa dhacdooyinkan xagga amniga ee Muqdisho ka dhacaya, waxaa jira wada shaqeyn ka dhexaysa laamaha amniga iyo kooxaha hadda waxaan ka dambeeya Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xiriirka lalahay. Marka arrintaa ma jiri kartaa in maadaama ay jiraan dhowr mar in hub badan oo dowladda federaalka ay lahayd in uu gacanta u galo Al-Shabaab, sidoo kale dareeskii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyana ay Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen iyagoo wata, taas lafteedu door intee bay ka leedahay arrimahan?
Waa macquul, waa wax dhici kara weye, waa dhici kartaa, sababtoo ah Cabdiweli.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, wado.
Sababta ah waxaan anigu waan ogahay, aanan aaminsanahay dadka Soomaaliya jooga dad haddii ay dadku waxay intaas la tacaalayaan noloshooda la tacaalayaan, means si dhaqaale qofka loo sheego oo la yihahdo intaasaan kusiinaya, abeeb intaasaan kusiinaya, carruurta ku buufinaya, amniga ayaan waxaynaya, wayna sameeyaan qolyahaas banaanka jooga. De qofku waxaa laga yaabaa inuu unuglaado, sababtoo ade anagu Yurub ma joogno, meel laga qaato cayb iyo welfare ma aha. Qofku xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, inuu ka fikeraynaysa hawsha. Haddii yahdo lacagaa lagu siinaya, xaggay ka dhacaysaa. Dad waxaa jira aan qadiyad leh oo runtii ay qalbigoodu adag yahay oo mabda iyo mowqif ku dagaalamaya, iyo dadan waxaa maaragtay laga yaaba inay dabceen oo dhibta ka iyaga xataa eedeynayo. Marka mashaakilkiisa waxay tahay waxaa laga faa'iideysanayaa waa danyarta iyo dadka maaragtay jecsan oo aan dhaqaaladooda adkeyn ama dhaqaaladooda cusayn baa laga faa'iideysanaya oo loo adeegsanaya dadka kale. Midda kale, anagu waktigii aan joognay dadka aanu magacaabanayno ama aanu amniga iyo ciidanka aanu u dhiibanayno dad lasoo xulay oo laog yahay meeshuu kasoo jeeday iyo haddii la ku yahay oo leh meel loo tixraac leh ama reference leh buu ahaa. Hadda haddee ma garan karo sababta. Anagu Soomaalinimaanu doonaynay, waxaan dhab naga ahayd oo Rabbi igu ogyahay, dhab naga ahayd wadaniyad inaan wadankayagi Muqdishadii aan anigu aqaanay, anigu aan iskuul ka dhigtay oo iskuulkeeda waa soo bartaan ogaa nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo quruxdeeda iyo wanaageeda anigu ogaa iyo shacabkii quruxda badnaa baan aniga dhab naga ahayd. Laakiin haddaad ka qorato qof walba oo aadan warka hayno maantuu kasoo galay Shabaab, bixina maaragtay security u magacaabo oodan ogeynba sababta kugu yimid oo aadan marin haddii ku wax haddii ku yahay baaritaan ama aadan hubinin, xoga dhibteeday leedahay. Marka hadda arrimahaas uga xumahay, waxaan kula dardaarmayaa dowladda federaalka ah oo dowlad shaqeynaysa. Anigu waan ogahay weliba ra-iisul wasaarahuna adag weeye, maasha Allah, aad baan u taageersanahay. Madaxweynaha sidoo kaleeto aad baan u taageersanahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa maasha Allah, aad bay u shaqeynayaan. Annaguna inaan la shaqeyno waa muhiim. Wixii khibrad aanu hayno inaanu ku taageero oo aanu la shaqeyno waa muhiim. Wixii xoog aanu hayno aad bay muhiim u tahay, inaguna inaan la shaqeyno aad bay muhiim u tahay. Laakiin wax badan baa isbedelay haddana in maaragtay meesha ay marayso aan loo wada shaqeyno diyaar baan unahay.
Waa gartay, waa ka gudbaynaa dhinacaas, Puntland baa usoo gudbaynaa adoo soo koobaya. Bal arrimaha Puntland, doorashooyin ayaa kusoo wajahan, diyaargarow xoogan baa socda, xulistii baarlamaanka ayaa gabagaba ku dhow. Maxaad arrintan doorashooyinka Puntland ayaad ka oranaysaa?
Wallahi doorashada Puntland, hadda Puntland waa maasha Allah, aaday maaragtay. Puntland wax xukumo ma aha madaxweyne, ma ahan guddoomiye baarlamaan, ma ahan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, ma aha madaxweyne ku-xigeen. Puntland wax xukumo waa ismo iyo odayaal iyo shacab iyo dhalinyaro isku duuban waye. Meesha ay rabaan dadkaas ayayna dadkaa kuwa mas-uuliyiinta ay ku shaqeynayaan. Intii Puntland ay soo jirtay aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay khayraas siiyo simada Puntland.
Dadaal badan bay sameeyeen iyagoo isku duuban, waxayna ka shaqeynayeen nolol wanaagga Puntland waaye. Odayaasha intaan isimada ahayn, odayaasha nabadoonada ah ama odayaasha magaca leh oo Puntlandna waxay ka shaqeynayeen waa inay la shaqeeyaan isimada, doorasho xogaha wanaagsan oo qurux badanna ay dhacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ku faraxsanahay intii Puntland ay soo jirtay mar ay shaqaaqo dhacday oo la isku dhacay oo Allah una haystee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo isku dhaceen mas-uuliyiin kale, Jaamac Ali Jaamac laftiisu nin qaali ahaa ay isku dhaceen mooyaane, wax dhibaato ah oo kale ma aragin ma jirto, oon ka ahayn buuraha oo nana dhibayaan maarata Al-Shabaab ah iyo Garacad oo mar soo galeen qolo Shabaab oo soo lumay oo habaadiyo ilmo yaryar ahaayo aan runtii soo dhaweynay. Anigu waxba waana arkayn haddii laakiin dad dhibaato geysan kara ilmo yaryar wax saaca soo habaadiyo 12 jir iyo 13 jir. Weliba aanu wax badan sameynay oo markaan soo qabqabanay, anigu raggii aadiyadan kamid ahaa, aanu soo qabqabanay oo aanu keenay Garoowe oo aanu keenay meesha xabsiga aanu geynay. Lama xirinine, waxaa loo sameeyey dhaqan celin, waxaa la barayay haddii kuwa diinta Qur-aanka, waxaa la barayay wanaagga iyo haddii la kuwan yahay in laga fogaado dhibaatooyin. Wax caasi dad xiran ma ahayn, dad wanaagsan oo maasha Allah ayay ahaayeen. Marka doorashada waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo si qurux badan bay ku socotaa hadda. Haddaan usoo noqdo, madaxweyneha si fiican buu uga hadlay. Ninkii Ilaahay u calfoon baa soo baxaya. Waa badan yihiin mudanayaasha haddii doonaya inay madaxweyne noqon, waa badan yihiin. Ninkii ugu calfo, Ilaahay u calfo, ayaa maarata haddii ay ku leeyahay soo baxaya. Laakiin si qurux badan bay ku socda. Magaalada waa degan tahay, inuu Garow waan dhex joogaa, wax dhibaata ma jiraan. Mashruuc walba gurigiisa joogaa, codkiisa waa duutay. Barxadda Garowga oo wada yaqaano oo qeybta kasoo horjeeda booliiska ayaa laisugu tagaa, nin walba khudbadiisa waa. Wax dhibaato ah oo aniga iga muuqda hadda ma jiraan. Waxaynu sugnaan waxa weeye qofkii la dooran lahaa codkiisa ay siin lahayn mudanayaasha.